Horta waxaan u mahadnaqayaa ciidanka debdemiska iyo janankoodaba. Waxaanan mar labaad u mahadnaqayaa taliyaha ciidanka booliska iyo taliyaha qaybta bariga, guddoomiyaha waaxda Gacan Libaaxa ee dowladda hoose, boqorkii ummadda isna bartan jooga, iyo Maxamed oo arrimaha gudaha waddaniya. Waxaan ka xaal siinayaa anigoo faamiliga ka tirsan, raaligelinna aan ka bixinayaa runtii dhibtaa ciidanka debdemiska loo geystay. Waa iska dhallinyarda caadifadootay, geeri baa meeshan timid. Marka xanuunka geerida iyo nafhurnimada aad ciidanka bulshada aad ugu shaqaynaysaan ku ilaawa dhibta idin soo gaadhay. Marka badbaadiyaasha bulshada idinku tihiin. Aniga dee damqasho gaara igu haysaa geeridani. Inanta labada ciyaala dhashay walaasha baa dhashay, awoobaan carruurta u ahaa. Gurigayguna wuxuu jiraa in ka yar 10 tallaabo. Ciyaalkana dee waan saaka ugu dambaysaba waan arkayey. Markaa de xanuun kaley ayay leedahay. Ilaahay baa dee qadaray, qadarta Ilaahay lama baajin karayo. Waa laga hawlgeli doonaa baadhiddana dee bilayskaa wada. Fariinteedu wuxuun bay tahay, maha xaafaddan oo keliyaata, ciidanka debdemisku dhib badan bay qabaan. Waxay ku qabaan dirawaliinta, waxay ku qabaan dadweynahay u shaqaynayaan. Dee ciidanka debdemisku Ilaahay nafta dadka gelinaya maahee, hadday masiibadu ka hor dhacdana dee ha lagu samro oo dhibta iyaga dib ha looga daayo. Hadday ka hor yimaadaanna de ha loo mahadnaqo. Dadweynaha Somaliland, gaar ahaan dadka caasimaddana, waxaan bartan ka farayaa inay gawaadhidaasi markay hoonkaa maqlaan, sida dunida dee standardka caalamka de xeerar baa ka yaalla, sharciyaa ka yaalla, qofka u bannayn waaya badbaadiyayaasha bulshada dariiqa dee waxa ku dhaca xukun baa ku dhaca, dacwad baa lagu ogaa, dowladdaa tallaabo ka qaada. Bal inta shuruuc laga soo saarayo baarlamanka aanu ka soo saaraynana, waxaa muhiima in dadweynuhu taa ay ku baraarugsanaadaan. Dee aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqayaa saaad noola wadaagteen dhibta, aniya boqorkuba oo faamiliga. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa wanaag badan. Aad iyo aad baan baada saxaafadda Saab iyo MMTV na u mahadsan yihiin oo bartan noogu yimid. Intan buu dee qadarku qornaa. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa bulshada Somaliland oo dhanna inuu inoo badbaadiyo, innagana Ilaahayna badbaadiyo. Dhallinyarada xaafaddana mar labaad waxaan ka codsanayaa, dhibaatadaasi dhowr marna debdemisku naga sheegtay, aynu dhowrno debdemiskeena la shaqaynayaa. Wixii kale xaafaddu qorshayaal u baahan tahay, wax hadda xukuumad lagu dhaliilayo wax aan odhanno waxaasaa la samaynaya maahe, qorshayaal ballaaran baa nooga yaalla. Meelaha koowaad ee mudnaanta maayirka caasimaddu siinayana, guddoomiyaha way ka wada hadleen dhowr marna, ee boqorka ay ka wada hadleenna, xaafaddan baa ka kow noqon doonta insha Allahu. Isagana Ilaahay xilkaa ku asturo, annagana Ilaahay hayna wada asturo. Aad iyo aad baad umahadsantihin. Wasalaamu calaykum.
Anigoo ku hadlaya afka magaca ciidanka damiska qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan tacsi tiiraanyan loo diraynaa qoyskii, qaraabadii iyo ehelkii ay ka geeriyoodeen carruurtii hadda mirara ka hor aanu halkan meydkooda ka saarnay gurigan dabku qabsaday. Ka ciidan dabdamis ahaan waajibkayga waanu ka gudanay. Waxaanan qabaa dadweynaha xaafaddu inay qayb ka mida gubashada guriga ay ka qayb qaateen, waayo ciidanku markuu yimi goobta waxaanu ku bilaabay shiid. Waxaa naga dhaawacmay askar ka mida ciidanka oo hadda cusbitaalka ku jira. Dadweynaha waxaan kaloo maranayaa farriin ah inay ciidanka la shaqeeyaan. Gubashadu way timaadaa, waa wax Ilaahay keeno, dhimashaduna way timaadaa, Ilaahay baa keenaa. Ciidanka damiska qaranku waxaa 24-ka saacadood heegan ugu jiraa badbaadinta naf iyo maal ba. Haddaba dadweynaha fariinta halkan waxaan uga faa'iidaysanayaa dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa inay ciidanka damiska qaranka la shaqeeyaan oo ay isku garab taagaan howlgallada ay ku jiraan. Sidoo kale halkan waxaan ugu mahad celinayaa ciidamada booliiska oo iyaguna noogu yimi goobta nagalana shaqeeyey, iyo xildhibaan Barkhad oo isaguna goobta noogu yimidi. Dhammaan dadweynaha xaafaddana aad baan ugu mahad celinayaa, intii dambe waynala shaqeeyeen.
Sidoo kale waxaan halkan fariin iyadana u marinayaa wadayaasha gaadiidka oo markaan soo soconno waddooyinka inay qaataan awaamiirta amba dhiilada ciidanka damiska qaranka oo ah inay banneeyaan waddada, taasoo aan micnaheedu yahay inaanu badbaadinayno naf iyo maal. Sidoo kale wadayaasha waxaan ugu baaqayaa ama aanu ku amraynaa inay banneeyaan waddooyinka markaay maqlaan dhiilada ciidanka damiska qaranka. Dadweynaha sidoo kale waxaan u sheegayaa nambarka ciidanka damiska qaranka iyo nambarka booliiska way isku khaldaan dadweynuhu. Inta badan dadweynuhu waxay garaacaan 999. Lambarka ciidanka damiska qaranku waa 990. 24-ka saacadood wuu furan yahay, mar lama waayi karo. Xilligaad soo garaacdaanna waa laga jawaabayaa. Sidoo kale ciidanku waxay heegan ugu jiraan inay badbaadiyaan dadweynaha. Xilliga aad soo garaacdaan iyaguna jawaab baad ka helaysaan. Markaa dadweynaha waxaan ku baaqayaa inay nambarkana ay iska hubsadaan oo nambarka ciidanka damiska qaranku yahay 990. Goobta tacsi baa taalla, tacsidaasaan anaguna la wadaagaynaa qoyska ka ciidan damis ahaan. Waajibkii nagala gudboonaana waanu ka gudannay. Dadweynahana aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Halkan aanu ku sugannahay waa xaafadda Daami oo caawa ay masiibo ka dhacday. Waxaan marka hore ka tacsiyadeynaynaa carruurta yaryar ee jaahilkaa ee ku geeriyootay goobtaa dabkuu ka dhacay. Waxaan leenahay waalidkii dhalay Ilaahay samriyo iimaan ha ka siiyo, iyo dhammaanba bulshaweynta xaafadda ku nool. Waa masiibo qaran, waana waa qadar Ilaahay uu qadaray, qadarkana cidma joojin karto, laakiin waxay.
Gabadha carruurta dhashay way ku jirtay guriga, ninka carruurta dhalay wuu joogay, wuu soo booday. Dabku hoosta ka dhashay muu hayn, dabku korkuu ka dhashay iyo geedkaa baxrasaafkaa tiirku ku beegayey. Dabeete ciddii soo yaacday istiri baktiya xarkii laydhka ololaya ayaa markiiba labada guri isku tallaabiyey. Dabeetana ninka carruurta dhalay markuu cabaado isiri isku tuur, inan baa ku dhagay xaraare la yidhaahdo qabtay, anna inantaan qabtay. Markaasaan xasuustay inuu joogaan islaantii, inankii, carruurtii yareeda agoon tahayd. Wixiina jiingadan xagga dambe ka daloolinay, waanu ka saarnay. Laakiin dabdamiska in badan baanu la hadalnay, waanu la hadnay. Dee jidkaajaana mar dambe oo dabkii korka ka dhashay guryihii kale sandaqadihii u tallaabay oo sandaqadii kale uu dhiibay ayay noo yimaadeen waana.
Raxiim, waxaan joognaa xaafadda Daami oo caawa dab ka kacay. Runtii waa masiibo dabiici oo runtii soo noqnoqotay in badan. Waxaan marka hore tacsi tiiraan la wadaagaynaa annaga oo Ilaahay uu qalbigayga og yahay dareenkayaga noocuu yahay, waalidiintii ay kaga geeriyoodeen caawa masiibadaa dhacday labada ciyaala. Ilaahay waxaan uga baryaynaa cawadna khayr qaba Ilahay inuu siiyo labada waalid, qalbigana uga reebo, sabir iyo iimaan saadiqana Ilaahay ka siiyo. Iyaguna saqiir bay ahaayeene in Ilaahay jannooyinkiisa ku casuumo. Runtii in dhoweydba dabkan waa wax soo noqnoqonayey, waa wax dhaca xilliyadanoo kale, dabeelaha dhaca, waa wax iska yimaada. Xaafaddani sidaa la sheegay way ka dareen duwan tahay guud ahaan bulshada reer Hargeysa ama Somalilandba. Waxay u baahan tahay talo guud oo qaran in laga yeesho xaafadda Daami si dadka sida koronkorta isku saaran loo kala qaado, markay dab kaloo kale dhacana ay u kala badbaadaan. Imanka hadduu dabkaasi in yar sii socon lahaa, dee ay ummad dhan baa wadaguban lahayd. Waxaan u mahad celinaynaa ciidamada kala duwan ee qaranka, booliska oo amnigooda sugay runtii, ciidamada demdemiska oo iyaguna soo gurmaday, inkastoo jidadku ay xumaayeen haddana soo gaadhay, waajibkoodiina ka gutay, iyagana waa u mahad celinaynaa. Dowlad hoos ahaan iyo dowlad ahaan iyo xisbi ahaanba in layska kaashado xaafaddan ayaanu caawa soo jeedinaynaa si aynu uga baxno oohinta hooyooyinka habeen walba dhacaysa ee kala duwan. Waanu iman doonnaa xisbi ahaan annagu halkan, wixii aanu ka qaban doonana ee aanu ku tari doonno qoyskaanana waanu keeni doonnaa halkaa. Aad iyo aadna waan uga tiiriyaansannahay.
La qabnaa, waanan ka murugaysannahay carruurtaa ku dhimatay. Dowlad hoos ahaana waxaan ballan qaadanaa insha Allah bilmiya kaliim jawaab deg dega in beri aroorta subaxa laga soo bixiyo. Anagoo ka wakiila dowladda hoose ee goobjoogna ka degmadana ka mas-uula, maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xogeeyaha waxaan ka codsanaya aroorta cagooda inay halkaa ku yimaadaan. Aroortana jawaab degdega waa la heli doonaa. Ubadkaa Waan la murugoona qoysaskoodii iyo ciddii wax ku noqotayba. Xaafaddan Daami waxay u baahan tahay gurmad ballaadhan. Qoys qoys keliya ma degana 12 iyo 12, waxay degan yihiin 12 iyo 12-ka mitir ee bini'aadanka kala degan yihiin waxaa degan.